Bismillaahi wakafaa. Waa Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation. Daawadayaal, waad aragtaan, kani waa webiga Yulub Ljubljana. Waa caasimadda loogu magac daray saan idiin sheegnay. Waa webigii taariikhiga ahaa. Hadda waxaanu joognaa marka santarka magaalada. Waxaan rabnaa marka inaan ku wareegno magaalada ilaa iyo ma arkayse goobaha xarumaha dawliga hadda aan ag joogno, ilaa iyo astaanka tareenka inaan tagnaan doonaynaa. Kameramaanka waa Maxamed Ibraahim Wadani. Marka insha Allahu tacaala dhankan magaalada ma arkayse buur baa naga jirta saad aragtaan. Dhankan ma arkayse sidoo kale marka aad dhismayaashaan aad dhaaftid buur kalea naga xigta magaalada. Markaad u fiirisid Ljublijana ee caasimadda Slovenia oo marinka Yurub ah oo xaruntii hiddaha iyo dhaqanka Yurub ah, dalxiisayaal badan bay leedahay, waana magaalo qaaliya. Marka insha Allahu tacaala magaaladan ku socon doonnaa, ina soo raaca. Waa mid ka mid ah halgamayaashii ma arkaysa waddankan soo maray. Sidaad arkaysaan, dalkan wuxuu ka mid ahaan jiray Yugoslaafiyadii hore, waxaana ma arkaysa xornimadiisa uu qaatay 25-kii Janaayo 1991-dii. Annaguna 26-kii Janaayo 1991-dii ayaan Siyaad Barre iska saarnay. Meeshan nin baa hadda ma arkaysa music garaacaya. Haddii aad maqli jirtay waa la tuugsanayaa oo macnihii ii kaalmee gacan hoorsi warshadda gacanta haddaa arki jirtay. Ninkan ma arkaysa muusigaasuu garaacanaya, calankiisa ayuu ku faanayaa dhigtay. Qofkii u gartana ma arkaysa meeshaasuu lacagta ugu ridaya, wuxuu garaacayaa muusigaas. Waa habkaasaa macnihi adduunka u shaqaystaa. Nabadda waxaad ka dareemi kartaa meeshaan qooleyda meeshaan distansaan u jirna fiiri, qooleyda distansaan u jirna bal fiiri, kama fogin, wax colaada ma jirto. Waa kaa waad arkaysaa, waan u dhownaa. Soomaaliyana xayawaanaadka ey waa la tuuriyaynayaa, dad waa la dilayaa, wax kasta dhac iyo boob iyo kufsi aan ku rafaadinay. Markaasaa annagaa dad ugu fiicanna waan leennahay. Bani aadamnimadii aan ka baxnay, waan isdhacaynaa, waan iskufsanaynaa, waan isboobaynaa. Arrinkaasi adduunyada uma noola, sidaa uma noola. Adduunka si ka duwan buu u noolyahay sidaa. Meeshaan biyaha ka soo baxaaya, biyahan ka soo baxaya koray aadayaan, markaa ag maraysid way kugu soo finiinayaan. Meeshaan waa aragtaan sidaan sheegaynay, waa qasrigii dowladda, calamada waad aragtaan. Mar walbana haddee iyagu dadka dalka diintan u badan ayaa lagu macnihii jaangooyaa. Kiniisaddana waa kaa iyo macnihii kiniisaddii weynaydaa ku taalla. Waxaan mari doonaa marka meeshaan hadday suuragal tahay dhowdii meeshaan jallaataan ka iibsan doonaa ama ice cream. Meesha hadda aad u jeedaan ice cream aan ka iibsana. Waxaana aad aragtaan inta badan dalxiisayaal bay u badan yihiin. Hadda waxaan idin geyn doonaa marka magaalada qaybta.
Oder soll man
Waxaan tegi doonaa daawadayaal xafiisyada dawliga ah qayba ka mid ah waddanka Slovenia ayaanu soo taaban doonaa. Ma dheer.
Daawadayaal, meeshan waa caloosha magaalada Ljublijana ee waddanka Slovenia. Waddadan aad u jeedaan waa waddo ka mamnuuca gawaadhida. Haddii uu ku aadin karo kameramaanka, bas keliya ayaa maraya iyo baaskiilo iyo dad. Waddadan magaalada geeskaas ayay tagtaa, waa calooshii magaalada. Geeska kalena waa kan, halkaas ayay maraysaa, macnihii magaalada geeskeeda. Meeshan waxaa ka muuqanaya calamo. Calamadan aad u jeedaan, daarahan aad u jeedaan, waa xarumihii dawliga qaybo ka mid ah. Qaybna waa taa calanka Midowga Yurub iyo calanka waddanka ayaa ka muuqanaya. Laakiin waxaa cajiib leh, xarumihii dawliga ah ayaa waxaa ku ag yaalla dukaamaha, macnii dukaamada qaaliga ah, sida hadda aad aragtaan dukaanka Barski Mango oo kale, oo ma arkayse shoppingka qaaliga iyo dharka qaaliga ah lagu iibiyo. Meeshan waa kiniisad weyn oo taariikhi ah. Kiniisaddan weyn macnihii iyaduna waad arkaysaan. Hadda bas baa soo socda, waa inaan ka leexanaa meeshaan. Baabuur ma maro, laakiin bas ayaa ku socona. Tani waa kiniisadda weyn. Ma arkayse kiniisaduhu way badan yihiin, laakiin markaad xagga fiirisid kiniisaddii aan ka soo gudubnay tooskaasi ayaad arkaysaa. Waa kiniisadaha ugu waaweyn dalkan. Dhismayaal baa socda weli geeskaasi meesha baska uu ka imaaday oo waddankan dhismuu sii wadaa. Meelaha basaska ay istaagaan qaabkan ayay u yaallaan. Meelaha macnihii basaska ay istaagaan qaabkan ayay u yaallaan. Inta waxaa inaga jira weliba xarumo dowladeed ayaa naga jira, xaggaas xarumo dowladeed ayaa nagu jira, marka naga jira. Marka meeshaan waa calooshii Slovenia, caasimadeeda Ljublijana, oo loogu magac daray webigii isagu qulqulkiisii haddaaye aanu soo sharaxnay. Waddankan dadka ku nool waa 2,100,000 oo ruux dad lagu qiyaasay. Waxaad mooddaa in ay dad yar yihiin, laakiin waa waddan buura ay uu ku hareeraysan yahay oo macnihi buuro badan. Guud ahaanba Yugoslaafiyadii hore, waddamadii macnihii Yugoslaafiya la isku dhihi jiray oo dhanaa wada buur ah. Marka insha Allah magaalada qayb kale aan idin geyn doonaa. Saanqaadka Dunida Southern Media Corporation iyo bartamaha caasimadda Ljublijana ee waddanka Slovenia ayaad muuqaalka kala socotaan. Wariyaha waxaan jecelahay inuu hakiyo muuqaalka.
Godobyada SMC waa Burxan Bixiye Maxamed Wadani Tifaftire Maaxi Cabdinuur.
Sidaad aragtaan, tani waa beertii caruuraha galabtii la keeni lahaa oo lagu baashaali lahaa beertii. Hadda waxaan ku socnaa marka train stationka, astaanka warteekada tareenka. Hadda waxaanu arkaynaa afaraad ee xijaaban ayaan arkaynaa. Gabadhii afaraad ee xijaaban ayaa hadda naga hor imaatay. Waa salaamayna. Asalaamu calaykum. Can you speak English?
Yes.
Okay, we are a free licensed journalist from Somalia, but now we live in Switzerland.
Okay.
You live here?
I don't live here, I visit here.
Only visit.
Yeah.
Which country are you from?
I'm from Germany.
Sodo. Yeah?
Yeah.
You're from Germany.
Yeah.
Okay. How long have you been here?
Now I'm here. I left Germany like last Thursday. I went to Austria because I collected some clothes in Austria and in Germany, and I give them to homeless in here and in Austria.
Homeless.
Yeah, to do something like a dawah work. Because
Then you are making dawa.
Like this, I'm trying to do this, yes.
Masha Allah, Masha Allah.
And I'm researching on mosques. I'm going to mosques in different countries in Europe now.
Masha Allah.
Yeah, because to see how it is arranged, if they are according to Sunnah, if they are just cultural clubs or what they are.
Yes.
And brother, let me tell you, I found many, many things. I found that in Europe, the mosques are not like in Somalia or Egypt or Morocco, where the state is beyond, where there are laws beyond. It can be they have a shop in the mosque or a hotel like this with tourists.
Mohammed, waxyar u soo dhawow.
Not really hotel, but really tourist meeting, with tea and shisha. Such things are found in Spain.
Mashallah.
Yeah.
What's your name?
Mariam.
Mariam. My name is Adam. I am a free licensed journalist from Somalia. I tell what you said. Walaalayaal, gabadhan ayaan kula kulanay caasimadda Slovenia ee Ljublijana. Waxay tiri gabar muslimadan ahay, Jarmalkaan deganahay, isla markaana ma arkaysa macnihi ilaa iyo Khamiistii waan joogaa. Dacwad ayaan ka wadaa bay tiri in dadka ma arkaysa shiishada cabaaya, dadka macni Soomaaliya oo kale ma aanay tiri masaajida fara badan, masjidyo fara dacwadda ka socota ma jirto, laakiin ma arkaysa waxaan ku dadaalaynaa dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mariama, your experience here, do you see mosques in Ljubljana?
Yeah, in Ljubljana now I found a mosque. It looks very good, and I do the prayer. It has the appearance of a mosque and not just in a flat or somewhere here. But
Maxamed, soo dhowow. Codka si fiican
I was there just one time. I didn't talk so much to the people, but I plan to do so tomorrow.
Have you met with Muslim people in Ljubljana, Slovenian people?
Yeah, just now. Not Slovenian people. They are like Bosnians, like Kosovo, like this. I met today, yeah.
Kosovo like this. But you did not meet with your Slovenian people, Muslim Slovenian.
No, up to now, not, no. No.
Walaalayaal, waxay tiri ma arkaysa masaajid weyn ma la kulantay aan dhahnay ka SMC ahaan. Waxay tiri haa, masaajid weyn qurux badan waa ku tukaday, ma arkaysa waa la kulmay. Waxaan dhahnay dad muslimiina ma la kulantay Sloveniana? Waxay tiri dad Sloveniana weli lama kulmin, laakiin waxaan la kulmay dad Kosovo iyo Bosnia iyo ka soo jeeda oo muslimiina oo aad u wanaagsan. How was the character of the Muslims you have met, Bosnian and Kosovo? Were they
They are, I don't speak the language, but they are polite.
Yeah, polite.
They're very polite people, calm people, but they don't speak English so well or Arabic. I speak Arabic and English and German and little Spanish,
Aniga Carabi iyo Ingiriis aan ku hadlaayay tiri, dadkana aad bay asluubtooda u wanaagsanay dadkaan la kulmay.
But they're quite polite.
What would you like to advise as a wisdom the young Muslims, those are in Europe, drinking alcohol, obedient to their parents? What would you say? Waxaan weydiinay maxaa talo bixinaa siin lahayd dadka muslimka Yurub iyo meelahan ku nool, siiba dhalinyarada alkoholada cabaaya, sigaarka cabaaya oo waalidiinta ku caasiga ah. What would you like to say?
Let me tell you, I grew up in Germany and I left to the Muslim world then, and then I had to go back because my country wanted it. Yeah, I didn't go back freely. But this is why I'm doing the dawah now, at least to have some meaning in my life, because I experienced that there is, honest to say, there is Darul Haq, Darul Salam. And if you live in the Muslim world, you are in many ways protected because there is no alcohol.
So
It is forbidden for a Muslim. 5 times we have per day Adan. We have, even if there is like poverty, the Prophet Muhammad said that poverty can be good for you.
Alayhi salatu wasalam.
Alayhi salam, I For the next world. It mustn't be bad, and it can be bad for you to be rich if you don't know how to deal with the money. So it's not that you can just escape poverty to live in Europe with alcohol and women and rich. It's a false dream for a Muslim. And I discovered it all in Egypt, but many, for example, they just want to leave the countries and what, and it's not good. Just I talked to a Slovenian guy here. He's a Christian, but he was to Palestine, and he said in Palestine he worked with people who want to build something up, the engineering and other things, but they want to build it up in Palestine and not just go here and get money and send it to their families. And my idea since long is that Muslims should decide, what do I do? Do I do dawah here? Am I really that sick that I just need the doctor there? Am I learning a language?
Yes.
Like I need these studies, yeah? And will I use that for all Muslims, or will I try to make myself bigger, my clan bigger? Because we are Ummah, that means you have to work for a community. So I found that it's for many people better if they stay in the protection of the Muslim world. They say it's not safe.
Yes.
They need to come here. It is safe if drugs are legalized. I live in Munich, there is a machine. I can buy needles to inject myself. And so many Westerners take drugs and then they say, the traffickers, they come from Afghanistan. Well, you are the customer, he's the trafficker, just the law punishes him and not you. And it's just racism.
Yes.
And so I don't believe in this false dream. And I think that if you have, like, for example, if a man molests you in a Muslim country, if he offers you just to stay with him in a house, to have housing, community housing with him, like they do in here to get women, you can simply go to the court and you can go to a police or can go to a Muslim brother, everybody will understand you. I experienced that.
Yes.
Yeah? But here people see that all as normal and they don't get what is beyond very often.
Yes.
And they say Islam is strict for women. It is not. But work or studies are not about makeup or beautiful dressing, or even as some Muslims wear brands, and it is about the content, about what is important that you learn and that you do all you can do for your community and not just to make yourself bigger or your clan bigger. Your parents, they have the right to get supported, but if you work in here, what is that money in Somalia or Egypt is a lot. So I think since long they have to take a tax from these people to support Awqaf, to support Ministry Awqaf and to support other sections of the state, because these people keep the passports of the states and they cannot just come and be big. They have to work for the state.
Okay. Gabadhan walaasheena Maryam oo daacida ah oo aan kula kulanay caasimadda Ljubljana ee waddanka Slovenia, macnihii waano badan bay siisay, warkeedu waa u dheeraa, laakiin haddaan soo koobno khulaasadiisii, waxay tiri, ma arkaysa, horta marka ugu horreysa aniga inaan isdhaqaan u socdaa bay tiri. Dacwadda marka ugu horreysa aniga inaan wax ka faa'iido ayaan u socdaa, waana sida ay tahay dacwadda, qofka inuu wax ka faa'iido oo isaga iimaankiisi uu kordho sida lagu yaqaano. Ma arkaysa, waxay tiri dumarka, dhanka dumarka, raggu way ka xaq badan yihiin, waxaasi ma arkaysa waa af bay tiri. Islaamka dumarka wuu dhibaateeya waa been bay tiri. Islaamka dumarka wuu roon yahay. Macnihii fahamka qaldan ee annagu aan qabno inaan bedelno, dhallinyarada in diintooda ay u noqdaan, inaan ma arkaysa macnihii sharciga aan ilaalino, inaan shaqaysano, inaan ma arkaysa dariiqa dacwaddana aan ku dadaalno adduun iyo aakhira. Sidaas ayay boorisay. Halkan waxay tiri Yurub oo kale rag fara badan oo Soomaali baa jooga. Ma arkaysa dacwaddana haddee ma arkaysa waa la wada leeyahay. Marka Maryama in badan bay ku boorisay dadka dhallinyarada ah, muslimiinta ah, in ay ma arkaysa macnihii shaqaystaan, diintoodana ay ku toosnaadaan. Meel ka dambaysa oo la aada ma jirto adduunyada. Meel walba hadday ma arkaysa hadda way soo xumaanaysaa, laakiin diinta Islaamka waa nolosha dhabta ah. Marka sidaasi daraaddeed waan salaamaynaa, haddana train stationkaan aadi doonaa. Maryan waxay tiri markii hore anigu waa baxay, dabcan Carabi bay soo bartay gabadha, waa gabar Jarmal ah, laakiin markii dambena dib ayaan gurigayga ugu soo noqday tiri, dacwaddan halkii baan ka wadaa. Marka Ilaahay dartiisa ay u socotaa. Maryam, we would like to thank you for your good deed and for your good welcoming and for the da'wah. We are also interested that all people go khuruj fi sabilillah for the way of sallallahu alayhi wasallam, our Prophet, peace be upon him, Muhammad, what has done as soon as he came in this world. So for your efforts, we hope that Allah will give you a reward.
In Janna Firdowsa, insha Allah. Marka waan u mahadnaqnay Ilaahay inuu jannada geliyo oo dacwadeedana, ma arkaysa, u barakeeyo, annagana daaciyiin inuu Ilaahay naga dhigaan dhahnay. Marka waa salaamayna.